الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ودرسيني صور من حياة الصحابة iyo saxaabiga Cuqbata binu Caamir Aljuhani lagu magacaabo. Cuqbata binu Caamir Aljuhani waa saxaabi reer Madiinaha. Taariikhdiisana caawa aan ku ogaanayno waxyaalo badan oo noloshiisii ka mid a. Haadaa rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, haadaa kani rasuulullaahi waa rasuulkii Ilaahay, yabluqu oo soo gaadhaya mashaarifa almadiina, mashaarifa madiinati Yathrib. Wuxuu soo gaadhay maxayday duleedka magaalada Yathrib oo Madiine ah, bacda tuulin in dheer oo badan, duuli lahfatin in badan oo loo xiise qabay kadib oo taraqubin iyo sugitaan dheer ayuu magaalada Madiina soo gaadhay duleedkeeda. Wahaa hum waa kuwaas, ulaa'i kuwaasi ahlulmadiinati oo reer Madiine ah, adayibati magaaladii wanaagsanayd, yatasaaxamuuna isku cidhiidhyaya fi duruubi dariiqyada, wa fowqa sutuuxi albuyuuti iyo caqallada dusheeda ayay isku cidhiidhyayaan oy ku wada ururayaan oy ku soo wada baxeen, muhalliliina iyagoo maxayda Ilaahay xusayoo laa ilaaha ila Allah leh, mukabiriin oo Ilaahayna weyneynaya oo Allahu akbar leh, faraxan farxad daraaddeed biliqaa'i la kulanka nebiyi raxma, nebiga raxmadda ee Nebi Maxamed la kulankiisa iyagoo la faraxsan ayay tahliishaas iyo takbiirtaa wadeen, wa saaxibihi iyo saaxiibkii inay la kulmeen asidiiqi Abubakar Sidiiq ahaa. Wahaahunna waa kuwaasi sabaaya almadiina, gabdhihii Madiina alsagiiraati ee yaryaraana, yakhrujna ay soo baxayaan, wa fii aydiihinna iyagoo ay gamcaha ku sitaan addufuufa dafkan la qaraaco iyagoo gamcaha ku sita, wa fii cuyuunihinna indhahooduna ashawqu indhahoodana xiiso iyo kalgacayla ay ka buuxdo, musaqridaatin iyagoo mashxaradaya oo muradidaatin ku celcelinaya, aqbala albadru calaynaa, waxaa nagu soo baxay oo dusheeda ka soo baxay dayax, min haniyaat alwadaac, meesha haniyaat alwadaac la yidhaahdo ayuu nagaga soo baxay. Wajaba waxaa nagu waajibay ashukru inaan Ilaahay ku shukrino, calaynaa dushayada waxaa waajib ku noqday inaan Ilaahay ku shukrino, maa dacaa lilaahi daacin, intuu jiro mid noogu yeedhaya Ilaahay xaggiisa, Ilaahay inaan ku mahadnaqno oo Ilaahay ku shukrino ayaa waajib nagu ah. Oo intaad haysato waxa Ilaahay ku xasuusinaya inaad Ilaahay ku shukrido ayaa waajiba oo fiican. Wa haadaa kani mowkib rasuuli waa kooxdii iyo jamicii safarkii rasuulka alkariimi ee sharafta badnaa. Yatahaadaa uu dhex socda rasuulku bayna sufuufi safafyaashii dadkaas safarkaa safkooda ayuu dhex socday rasuulkuna. Taxufuhu isagoo maxay koobayso almuhaju nafafyaashii almushtaaqati, isagoo naftii dadkii jeclaa ay koobayaan, wataxuutuhu ay koobayso alafidatu tawaaqa, qalbiyadii aadka ugu hilo qabay ee aadka u jeclaa iyadoo ay koobayaan, wa tunharu iyadoo lagu shaydhinayo oo lagu daadinayo xawaalayhi hareerihiisana dumuuca alfarax, lilmadii faraxa, ilmadii faraxa ka dhalatay. Waayo qofku kol oohintana murugana wuu la ooyaa, farxaddana wuu la ooyaa. Marka farxaddii ay la ooyeen lilmadeedii ayaa hareerihiisa ku daadanaysay, wa basamaatu suruuri iyo dhoolla caddayntii farxadda u sababta ahayd. Laakina hase yeeshee Cuqbata binu Caamir Aljuhani, saxaabigan aan ka hadlayna Cuqba la yidhaahdo, lam yashhad kamuu qayb gelin oo kamuu qayb gelin mowkiba rasuuli salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, safarka iyo jamaca rasuulka ee meel la soo dhoweynayo kamuu qayb gelin.
Walam yascad, kumuuna liibaaninna, biistiqbaalihi, soo dhoweyntiisaas, farxaddaas iyo guushaas kamuu qayb gelin, maca almustaqbiliina, kuwii soo dhoweynayey isagoo macooda. Daalika, sababtaasina waxay ahayd, liannahu isagu wuxuu ahaa, kaana wuxuu ahaa, qad kharaja mid baxay, ila albawaadi, baadiyaha ayuu u baxay, biqunaymaatin lahu, adhi yar, koox yaroo adhi ou lahaa ayuu baadiyaha ayuu kula maqnaa, uu la tegey, liyarcaahaa, si uu ugu raaco halkaas, hunaaka, adhigiisaa yar si uu halkaa ugu daajiyo ugu raaco ayuu baadiyaha ula baxay. Bacda an ishtadda, markay ku darnaatay, calayhaa, adhigan dusheeda, assaqabu, gaajadii ay magaaladii waxay ka cunaan ay ka waayeen, ay gaajo u baktin gaadheen, ayuu baadiyaha ula baxay. Wakhaafa, wuxuu u baqay, calayhaa, adhigan, alhalaaka, inay bakbaktido oo ay halaagsanto ayuu uga baqay. Wahiya, adhiganna, kullu maa yamliku, waa waxa uu haystayba, maal adduunya uu ka haystay, min xutaami dunya, adduunyadan dhammaan haysta, wuxuu xoolaba ka haystayba ko intaa yare adhiga ayay ahayd, oo adhigaa yar ayuu haystayba wax maal adduunyaa. Laakina, hase yeeshee, alfarxata, farxaddii, allatii taasoo khamarat, buuxisay amba qarisay, almadiina, magaaladii almunawarati ee nuurka lahayd, magaaladii Madiine ee nuurka badnayd, farxaddii dabooshay ee buuxisay caqalladoo dhan gashay, maa labithad, mayna nagaanba, an cammat, inay wada gaadho, bawaadiiha, baadiyaheeda, alqariibati, baadiyaha u dhodhow, iyo walbaciidati, iyo baadiyaha ka fogba, intaba farxaddii way gaadhay. Wa ashraqad, waxay iftiimisay, fii kulli buqcatin, goob kasta oo min biqaacihaa, oo goobaheedii magaalada Madiina ka mid amba baadiyaheedii, altayibati, ee wanaagga badnayd. Wa balaqad, waxay gaadhay, tabaashiiruhaa, bishaaradeediina waxay gaadhay, Cuqbata bin Caamir Aljuhani, saxaabigan ayay bishaaradii iyo inuu nebigu yimiday bishaaradeedii baadiyihii ayay ugu tagtay. Wa huwa isagu xaalo uu yahay maca qunaymaatihi, intii yareeda adhigiisii yaraa isagoo la jooga, baciidan fi lfalawaati, meel fog oo falawaati saxraaga ah isagoo la jooga adhigiisii yaraa ayay bishaaradii halkaa ugu tagtay. Falnatruk, aan uga tagno, alkalaama, hadalka, licuqbata bini Caamir, saxaabigan Cuqbata bini Caamir bal hadalka aan u dayno, liyarwiya, si uu noogu warramo, lanaa annaka, qisata liqaa'ihi, sheekada la kulankiisa, maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, kulankiisa uu rasuulka la kulmay sheekadeeda aan isaga u dayno, haynoo warramee. Qaala Cuqbatu, saxaabigan Cuqbe wuxuu yidhi: qadima, waxaa yimiday, rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay ayaa yimiday, almadiinata, magaalada Madiina, wa ana aniguna fii ghunaymatin lii, adhi yaroon lahaa, arcaaha, aan ku ilaaliya oo raacaan ahay. Famaa in tanaahaa, imuuba soo gaadhinba, ilaya aniga, khabaru quduumihi, warka imaatinkiisu imuuba soo gaadhinba, xataa ilaa aan taraktuhaa, aan ka yimiday, wamadaytu, aan u soo dhaqaaqay, ilayhi, isaga aan u soo socday, laa alwi, anigoona eegaynin oon daydaymoonaynin, calaa shayin, wax kale anigoona ku weweecanaynin oona eegeegayninba ayaan rasuulka u soo dhaqaaqay oon u soo u yimiday. Falamaa waqtigii laqiituhu, aan la kulmay rasuulkana, qultu, waxaan ku idhi: tubaayicunii yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahay oo mayla mubaayacoonaysaa? Qaala, wuxuu yidhi rasuulku: faman anta, war adigu kumaa tahay oo yaa tahay, ayuu rasuulku ku yidhi. Markuu Cuqba ku yidhi mayla mubaayacoonaysaa, isagoona isku sheegin oona uuna rasuulku garanaynin ayuunbuu u yimid oo rasuulka Ilaahay mayla mubaayacoon buu yidhi. Marka rasuulku wuxuu ku yidhi: faman anta, war adigu yaa tahay oo kumaa tahay? Qultu, waxaan ku idhi buu yidhi: Cuqbata binu Caamir Aljuhani, ninka Cuqba binu Caamir la yidhaahdo ee reer Juhayna ah ayaan ahay. Juhaynaduna waa qabiil Madiine ilaa maxaa xeebta ilaa Yambuci Umliji intaa oo dhan bay degan tahay, ilaa imika way degan yihiin. Qaala, wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: ayumaa axabu ilayk, keeba agtaada loogu jacayl badan yahay? Tubaayicunii, maad igula mubaayacooni baycata acraabiya, ma bayca dadka baadiyaha baycadan kula mubaayacoonaya yaad igula mubaayacooni, oo baycata hijratin, mise baycada muhaajiriinta ayaad igula mubaayacoon? Waa laba kala mubaayaco.
Markaa ma nin baadiye sideedii baan kugula mubaayacoodaa mise qof muhaajira sidiisii baan kugula mubaayacoodaa buu rasuulku yidhi. Keebaad agta iyaad jeceshahay? Qultu waxaan idhi buu yidhi, bal baycatu hijratin, nin muhaajira sidiisii igula mubaayaco baan ku idhi buu yidhi. Fabaayacanii wuxuu igula mubaayacooday rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baycadaa wuxuu igula galay iyo heshiiska calaa maa baayaca calayhi, wixii uu kula mubaayacooday isaga almuhaajiriina, saxaabadiisii muhaajiriinta ahaa heshiiskii uu la galay iyo mubaayacaduu ka qaaday ayuu igula galay buu yidhi. Wa aqamtu waxaan nagaaday oon joogay macahu isaga leylatan, habeen baan agtiisa baryay oon habeen baan la joogay buu yidhi. Uma intaa kadib madaytu waxaan ku noqday ilaa ghanamii, adhigaygii baan u noqday oo magaaladii waan ka baxo, baadiyahaygii adhigii aan ka yimid ayaan ku noqday buu yidhi. Wa kunnaa waxaan ahayn 12 rajulan, waxaan ahayn 12 nin miman aslamuu kuwa islaamay ah. Nuqiimu waxaan deganayn baciidan meel ka fog can ilmadiinati, magaalada Madiina, linarcaa si aan ugu raacno aqnaamana adhigayaga fii bawaadiiha, baadiyaheeda ayaan adhig ku raaci jirnay. Koox rag oo 12 ka kooban oo adhi raacda baadiyaha ku raacdaan ahayn oo islaamay buu yidhi. Fa qaala wuxuu yidhi bacdunaa libacdin, qaarkeeba qaarkii kalean ku odhannay bay yidhahdeen, laa khayra fiina, war wax khayroon leenahay ma jirto oo khayr nooma sugno, idaa naxnu haddii aan anaku ahaano lam naqdum kuwa aana u tegaynin calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam yowman bacda yowmin, haddaynaan rasuulka Ilaahay u tegin maalinba maalinta ka dambaysa oo inaan maalin kasta u tegin, wax khayr ahoon leenahay ma jirto baan is odhannay bay ayuu yidhi. Annaka dhexdayadii baa isla hadallo. Liyufaqihanaa, si uu noo fahansiiye rasuulku fii diininaa, diinteenna, inaan rasuulka maalinba maalin ka dambaysa u tagno diinteenna si uu noo fahansiiyo, wayusmicanaa uu noo maqashiiyo maa yanzilu calayhi, waxa isagoo ku soo degayo min waxyi samaa, ee samada uga imanaya waxyigaana si aan noogu akhriyo una maqashiiyo, maxay diintana noo fahansiiyo, waa inaan u tagno. Haddaan u tegi weynana wax khayr ahoon leenahay ma jirto oo khayr agteenna naguma sugno. Falyamdi ha tago kullu yowmi maalin kastaba waaxidun mid mina oo innakayna ka mid a ilaa Yathriba, magaalada Madiina, maalin kasta oo cebeeddu soo baxdaba mid inaga mida 12keenna aan dirno oo nebiga ha u tago. Walyatruk ha kaga tago qanamahu adhigiisana lanaa annaka fa narcaahaa lahu, annaka u raacayna oo u ilaalinayne. Maalin kastaba mid inaga mid ihi ha tago magaalada oo Madiina, nebiga ha la kulmo oo ha nooga soo qaado. Faqultu waxaan idhi buu yidhi, waa Cuqbee, idhabuu taga ilaa rasuuli illaahi sala allahu alay slam, rasuulka Ilaahay u taga, waaxidan bacda aakhara, mid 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 iyo midka midba kolkuu mid yimaadaba ka kalena ha tago. Walyatruk iiga taga liya aniga ha iiga tago ka tegaya addaahibu ghanamahu, ka tegaya adhigiisa ani ha igaga tago, oo anigu adhigaan ini ilaaline, ininku mid kastoo idinka mid kolba midku mid soo noqdaba ka kala ha tago. Liannii anigu sababtan saa u idhina wuxuu yidhi, liannii anigu kuntu waxaan ahaa shadiid alishfaaqi, mid aada ugu cabsi badan calaa khunaymatii, adhigaygan yar ayaan aada ugu naxariis badnaay oon u baqayey, min an atrukaha liaxadin, qofba kuma aaminayninoo oo inaan qof uga tago oon uga baqayey, adhigaygan ayaan u naxariisanayay buu yidhi. Markaanu waxaan idhi buu yidhi, idinku tataga oo kolkaad soo noqotiin ii sheega wixii aad ka soo maqashaan, adhigiinana ka tegaya ani haygaga taga, anaa usii ilaalinaye. Uma intaa kadib dafiqa waxay gudagaleen asxaabii saaxiibaday yaqduu inay u kallaho, yaqduu inuu kallaho alwaaxidu minhum, mid iyaga ka midihi, bacda alaakhari, midkii kale midkuu markuu mid yimaadaba ka kalaba inuu u kallaho ayuu bilaabay calaa rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay uu tegistiisa. Wayatruku uu iiga taga lii aniga hanamahu, adhigiisa, arcaaha lahu, anigoo markaa u raacaya oo u daajinaya oo u waraabinaya wuxuu u baahan yahayba adhigaas maalinkaas usii maxayda ugu qabanaya. Fa idaa jaa'a, qofkaa magaalada tegay rasuulka la kulmay markuu yimaado, akhadtu minhu, waxaan isaga ka qaadanayay maa samica, wixii uu rasuulka ka soo maqlay. Wa talaqaytu, waxaan kala kulmayey canhu xaggiisa maa faqihahu, wixii uu ka soo fahmay ee diinta uu maanta ka soo fahmay kulankiisa nebiga ayaan kala kulmayey. Laakinanii hase yeeshee maa labithtu, kuma nagaanin An rajactu, inaan ku noqday, ilaa nafsii, naftaydaan ku noqday oo naftaydaan la hadlay oo la xaajooday. Wa qultu, waxaan idhi buu yidhi, naftaydii baan ku idhi: wayxaka, hooggaage. Anigii baa naftaydii la hadlo buu yidhi. Markaa waan dib baan iskugu noqdo, waxaan idhi buu yidhi: wayxaka, hooggaage, a min ajli ghunaymaatin, ma la adhi yar daraaddeed ayaad adhigaasoo laa tusminu, aan waxba naaxinaynin, walaa tuqni, aana kaana kafaynaynin, waxbana kumana naaxinayso, baahina kaama tirayso, ma adhi yaroon baahina kaa tiraynin, waxbana kuu taraynin ayaa tufawitu, aad u maxayda u bedaraynaysaa ood u dayacaysaa, calaa nafsika, naftaada aad uga tegsiinaysaa, suxbata rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahay inaad la saaxiibtid oo rasuulka la joogtid, ma adhi yaroon waxba kuu taraynin miyaad uga tegaysaa ood u daynaysaa oo taa arrinkaas aad fursaddaa isku dhaafinaysaa? Walakhda canhu, iyo inaad isaga ka qaadato, mushaafahatan, isa adigoo hor jooga ood si mubaashara uga qaadato diinta, miyaad adhigaa yar daraaddeed u daynaysaa, min gayri waasitatin, adigoona cidba iniin dhexaynin, oo qofkan aad dirayso ee isagoo kaaga soo warramaya intuu kaaga soo warrami lahaa miyaad nebiga hortiisa aad adigu mubaasharba uga qaadatid? Arrinkaa baan isku idhi buu yidhi. Uma intaa kadib takhallaytu, waxaan ka tegey buu yidhi, can khunaymaati, adhigaygii baan faraha ka qaadoon ka dhex baxay. Wamadaytu, waxaan tegey, ila almadiinati, magaalada Madiina ayaan u socday, liuqiima, si aan u dego, fi lmasjidi, masjidka, bijiwaari rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahayna oon la jaar noqdo oo nebiga. Lam yakun, ma ahayn, Cuqbata binu Caamir Aljuhani, saxaabigani ma ahayn, yakhturu lahu, mid ay ku soo xaadirto oo qalbigiisa ay calaa baalin, qalbigiisa amba madaxiisa mid ay ku dhacday oo ay ku soo xaadirtay, xiina itakhada hada alqaraar, markuu qaraarkaa qaatay, alxaasimi, go'aankaa adag, alxaasimi ee go'aanka nihaayiga ee lagama dambe, maxay dhammaadka leh uu qaatay, annahu inuu noqon doono, annahu shaaniye sayaqduu, inuu noqon doono, bacda ciqdin min azamaani, 10 sano kadib inuu noqon doono, caaliman, nin caalima oo min akaabiri culamaa'i saxaaba, kuwa ugu waaweyn ee culammada saxaabada inuu 10 sano kadib noqonayo. Maalinkuu go'aankaa gaadhayay ismuu lahayn sidaabaad noqonaysaa, oo maskaxdiisa kumay jirin 10 sano kadib caalim culammada waaweyn ee saxaabada ka mid a ayaad noqoni. Wa qaari'an, waxaad noqoni nin qaari'a oo qur-aanka xifdisan oo dadku ay dhegaystaan, oo min shuyuukhi alquraa'i, culammada dadka waaweyn ee qur-aanka akhriya ayaad ka mid noqoni, ismuu lahayn. Waqaa'idan, nin waxaad noqonaysaa hogaamiyaa oo min quwaadi alfatxi almarmuuqiina, dadka sarsareeya ee ciidamada loo dhiibayo ee hogaamiyaasha ah ayaad ka mid noqoni, ismuu lahayn markuu adhigiisa ka tegayey. Wawaaliyan, waxaad noqonaysaa nin waali oo madax ka ah, min wulaati alislaami almacduudiina, ee farakutiriska ah, dadka madaxda ee dowladda islaamka xakume ee magaalooyinka gobollada loo dhiibayo ayaad ka mid noqoni, dadkaasoo farakutirisa, ismuu lahayn. Waxaa oo dhani madaxiisa kumay jirin. Walam yakun, mana ahayn, yatakhayalu, mid suuraysanaya oo takhayulaya, mujarada takhayul, xataa takhayulna ha noqotee, oo madaxiisa kumay soo dhicin, wa huwa yatakhallaa, isagoo ka tegaya, can qunaymaatihi, adhigiisii yaraa, wayamdi, oo u soconaya, ila Allahi wa rasuulihi, Ilaahay iyo rasuulkiisa xaggooda u dhaqaaqay, annahu isagu sayakuunu, inuu noqon doono, daliicata aljeysh, dadkii ugu horreeyey, ciidankii ugu horreeyey, alladii kaasoo yaftaxu, furan doona, Ummu Dunyaa, maxay Ummu Dunya oo Dimishiqa, Dimishiq oo caasimadii maxay Roomaaga ahayd, inuu furan doono, ciidanka furan doono kuwii ugu horreeyey inuu noqon doono ismuu lahayn. Wayatakhidu, oo inuu ka samaysanayo, linafsihi, naftiisa, daaran, caqal inuu ka dhisan doono, bayna riyaadihaa, beeraheeda dhexdeeda inuu caqal ka samaysan doono muu tasawuranayin, annadirati, ee quruxda badan, cinda baabi Towma. Waxay magaalooyinkii hore, beryadii hore, dowladii hore, magaalooyinka gidaar weyn bay kusoo wareejin jireen, ilbaabadana way lahayn. Marka ilbaabada Dimashaq ku wareegsanayd mid ka mida ayuu agteeda caqal ka dhisan, ismuu lahayn markuu ka imanaya adhigiisa. Walam yakun, mana ahayn, yatasawaru, mid suuraysta oo tasawurta, mujarada tasawurin.
Qofku waxyaalo qalbigiisa ku duura oo maskaxdiisa kusoo duurduurtaa jira. Xataa tasawur isma lahayn annahu sayakuunu inuu noqon doono axad alqaada, mid ka mida madaxda, aladiina kuwaasoo sayaftaxuuna furan doona zumuradata alkowni alkhadraa, macdanta amba lu'lu'ada kownkan quruxda badan ee akhdarka ah, Masar inuu noqon doono kuwa furanaya ma ismuu lahayn kuwaabaad ka mid ka midaad noqoni. Wa annahu isagu shaaniye sayaqduu inuu noqonayo waaliyan calayha, ninka madaxda ka ah Masar maxaa inuu noqon doono marna ismuu lahayn markuu adhigiisa ka tegayey. Wayakhtatu markaasoo uu maxaa u jeexi doono linafsihi naftiisa daaran caqal uu u jeexi doono fii safxi jabaliha, buurteeda dhinaceeda inuu caqal ka samaysanayo, buurtaasoo la yidhaahdo Almuqatami, buurta Almuqatam la yidhaahdo inuu caqal ka dhisan doono ismuu lahayn oo ismuu weydiiy, taas maskaxdiisa kumay jirin. Fa tilka taas arrinkaasi kulluhaa dhammaanteed waxa aan soo sheegnay oo dhan, inuu caalim noqonayo, inuu qaari noqon doono, inuu maxay madaxda islaamka ka mid noqonayo, madaxda ciidamada islaamka inuu ka mid noqon doono, waxaasoo dhani waxay ahayd umuur mustakinna ku qarsoon fii damiiri algheyb, gheybka ayay ku qarsoonaydoo wuxuu og yahay ma ahayn. Laa yaclamuhaa mana ogeyn ila Allahu, Ilaahay unbaa ogaa. Wakhtigaa uu isagoo adhigiisa ka tegayey, isagu waxay ahayduun inuu nebiga la joogo, uu nebiga wax ka barto unbuu islahaaye, waxaasoo dhan oo khayra ayaad heli doontaa ay ismuu lahayn isagu markuu ka tegay adhigiisa. Lazima wuxuu laazimay oo uu la joogay Cuqbata binu Caamir Aljuhani saxaabigana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ayuu laazimay agjoogiisa, luzuuma dilli lisaaxibihi, hadhku sidoo qofkiisa ula joogo, oo hadhku kolkaa dhaqaaqdana uu kula dhaqaaqa, kolkaa joogsatana uu kula joogsadaa, hadhku adi unbuu kolba dhinaca kuula socdaa, sidaa taa unbuu noqdaa. Marka siduu hadhku yahay ayuu ku noqday rasuulka Ilaahay saxaabigani. Fa kaana wuxuu ahaa ya'khudu ku qabta lahu rasuulka uu qaban jiray bizimaami baqlatihi, hoggaanka amba xadhigga ay ku xidhan tahay baqashiisu ayuu u qaban jiray, aynamaa saara meeshuu u dhaqaaqaba u socdaba. Wayamdi wuxuu socon jiray bayna yadayhi, rasuulka hortiisa ayuu socon jiray, anna tajaha dhinacuu u jihaystaba, meeshuu u jihaystaba rasuulku ayuu hor dhaqaaqi jiray. Wa kathiiran in badan maa ardafahu ayuu rasuulkuna saaray oo uu ka dhigay rasuulu llahi sala lla ly slam waraa'ahu, baqashiisa in badan buu rasuulka xagga dambe kala fuulay, oo rasuulka iyo isagu ay isku baqal fuuleen in badan, xataa ilaa oo duciya loogu yeedhay biradiifi rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Radiifka waxaa la yidhahdaa qofka daabada aad wala fuushantiina xagga dambe kaa fuushan, yacni baqasha rasuulku markuu xagga hore ka fadhiyey, isna xagga dambe uu ka fadhiyey. Marka ilaa la yidhi kii rasuulka xaggiisa dambe fadhiisanayey oo baqasha la fuulayey, marka halka heerkaa buu gaadhay. Wa rubamaa waxaaba laga yaabaa in nazala lahu nabiyu lkariim inuu rasuulku uga dhaadhaco can baqlatihi baqashiisa, liyakuuna si uu u noqdo huwa aladii yarkabu, inuu saxaabigan rasuulka kolkolka qaarkood uga dhaadhici jiray oo isagu rasuulkuna uu lugayn jiray, saxaabigana uu raaci jiray. Waannabiyu calayhi salaatu wasalaam rasuulkuna xaalo uu ahaa huwa aladii yamshi, isagaa socon jiray, baqashana inan saxaabigana fuulayey, rasuulkuna hoggaanku qaban jiray oo uu isagaa lugayn jiray. Xadatha Cuqbatu qaala, Cuqba ka sheekay oo wuxuu yidhi: kuntu waxaan ahaa aakhudu mid qabta bizimaami baqlati rasuuli llaahi sala allahu calayh wasalam, hoggaanka baqlada rasuulku uu raacayo ayaan hoggaankeeda ayaan qabanaya buu yidhi. Fii bacdi khaabaati almadiina, magaalada Madiina kaymaheeda qaar ka mida ayaan joognay buu yidhi, halka anigoo hoggaankii ku haya. Faqaala lii, wuxuu rasuulku igu yidhi buu yidhi: yaa Cuqba, Cuqbow, alaa tarkabu, miyaada fuulaynin oo baqasha miyaada fuulaynin? Fahamamtu waxaan doonay buu yidhi an aquula inaan idhaahdo laa, maya inaan idhaahdaan doonay buu yidhi, laakiin hase yeeshee ashfaqtu waxaan ka baqay an yakuuna fii daalika inuu arrinkaa ahaado macsiyatun lirasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, inaan caasiyo oon macsiyo ay noqoto, dembi noqoto kelmadda inaan rasuulka ku yidhaahdo isagoo ii soo bandhigay ayaan ka baqay buu yidhi. Rasuulku maadaamuu yidhi ma fuulaysid, inaan maya ku idhaahdo kelmaddaas inay macsiyo noqoto oo Ilaahay agtiisa dembi ay ku noqoto ayaan ka cabsaday buu yidhi.
Faqultu, waxaan markaa idhi: "Nacam yaa nebiy Allah, haa, waan fuuli rasuulka Ilaahay oo," buu yidhi. Marka anigoo ka baqaya inay dembi noqoto maya inaan idhaahdo, waayo rasuulka Ilaahay inaad adeecno waa waajib. Markaa isagoo ka baqaya taas ayaan haa baan idhi buu yidhi. Fanazala rasuulu, rasuulka ayaa ka soo dhaadhacay buu yidhi, can baqlatihi, baqashiisii buu ka soo dhaadhacay. Warakibtu ana, anigaa fuulay, imtithaalan, anigoo u hoggaansamaya, liamrihi, amarkiisii. Wa jacala, wuxuu gudagalay rasuulkuna, huwa isagoo rasuulku, yamshi, inuu isaguna hoggaanka qabtuu socdo ayuu gudagalay. Uma intaa kadib maa labithtu, kama nagaanin buu yidhi, an nasaltu, inaan ka soo dhaadhaco, canha, iyada xaggeeda. Warakiba nabiyu calayhi salaatu wasalaam, nebiga ayaa fuulay baqashii. Uma qaala lii, wuxuu igu yidhi rasuulku marka uu baqashii fuulay: "Yaa Cuqbatu, Cuqbow, alaa ucallimuka, miyaana maan ku baraa, suuratayni, laba suuradood, lam yura, oona la arag, midluhunna, wax lamida iyaga, qad, weli, wax lamida laba suuradood oona la arag oo wax lamida ayna jirin ma ku baraa buu igu yidhi. Faqultu, waxaan ku idhi buu yidhi: "Balaa yaa rasuula Allah, haa rasuulka Ilaahay, bar labadaas suuradood." Fa aqra'anii, wuxuu ii akhriyey buu yidhi, qul acuudu birabbi alfalaq iyo waqul acuudu birabbi annaas. Labadaas suuradood ee mucawadateynka la yidhaahdo ayuu igu dul akhriyey buu yidhi. Uma intaa kadib uqiimad, waxaa la aqiimay, asalaatu, salaaddii baa la aqiimay. Fataqadama, wuu hormaray rasuulku, wa sallaa bihimaa, labadii suuradood ee uu baray ayuu nagu tujiyey buu yidhi. Wa qaala, wuxuu yidhi: "Iqra'humaa." Wa qaala, wuxuu yidhi buu yidhi rasuulku: "Iqra'humaa, akhri labadaas suuradood, kullamaa nimta, mar kastood seexanaysid, wa kullamaa qumta, iyo mar kastood ka toostaba akhri buu igu yidhi. Labadaas suuradood akhri. Waa mucawadateynka, waa rasuulka markii la sirxay suuradihii uu akhrin jiray, uu ismarmarin jiray calayhi asalaatu wasalaam. Qaala Cuqbatu, saxaabigani wuxuu yidhi markaa: "Famaa ziltu, kama tegin, aqra'uhumaa, inaan akhriyo labadaas suuradood, mamtadad biya alxayaatu, intay noloshaydu ahayd oo dhanba kamaan tegin inaan labadaas suuradood akhriyo markaan seexanayo iyo markaan hurdada ka kacaba." Walaqad jacala Cuqbatu bin Caamir Aljuhani, Cuqba wuxuu ka yeelay, hamahu, hamadiisa iyo doonistiisa oo dhanba, fii amrayni itnayni, laba arrimood ayuunbuu ka yeelay hamiga. Wuxuu qofku doonayo uu rajaynayo oo dhanba, arrinkiisii oo dhan, noloshiisa oo dhanba laba arrin buu ku xidhay: alcilmu, inuu cilmi barto, iyo waljihaadu, iyo inuu Ilaahay jidkiisa uu u jihaado. Labadaas ayuu noloshiisiiba ku xidhay. Adduunyo kale iyo waxaasoo dhan uu ka dhexbaxay. Wuxuu naftiisii u xidhay oo hamigiisii oo dhanba ku calliqay alcilmu waaljihaadu, inuu cilmi barto iyo inuu jihaatamo. Wansarafa, wuxuu ka jeedsaday, wansarafa, wuxuu u dhaqaaqay, ilayhimaa, xaggooda ayuu u dhaqaaqay, biruuxihi, naftiisii, wa jasadii, iyo jidhkiisiiba labadaas ayuu u dhaqaaqay. Wabadala, wuxuu bixiyey, lahumaa, labadaas daraaddood, min daatihi, naftiisii, asqa albadl, nin wax bixinaya bixin uu bixiyo ta ugu fiican ee ugu faxalsan, ee maxayda qofka deeqsigaa sidii uu u bixiyo oo kale ayuu ugu bixiyey naftiisii iyo wakhtigiisiiba. Wa akramahu, iyo sida ugu sharafta badan ee ugu wanaagsan. Wa ama fii majaali alcilmi, dhinaca cilmiga haddaan ka hadalno halkuu ka gaadhay, faqad jacala, wuxuu gudagalay, yacubu, inuu ka cabo, min manaahili rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, manaahilka rasuulka inuu ka cabo, cilmigiisa rasuul ka qaato, atharati, ee badnaa. Cilmigiisii wuxuu ka qaadanayey darka rasuulka ayuu mubaasharatan uga qaadanayey, cilmiga rasuulka ayuu ka qaadanayay, alcadbati, ee macaanka badnaa, xataa ilaa uu hadaa uu noqday muqri'an, nin qaari'a oo qur-aanka akhriya ilaa u noqday, muxadithan, nin xadiidka rasuulka wariye ilaa u noqday, wa faqiihan, nin faqiiha oo axkaamta islaamka, axkaamta shariicada yaqaana ilaa u noqday, wa faradiyan, nin cilmiga fardiga, cilmiga faraa'idka, cilmu lmawaariid, cilmiga dhaxalka nin yaqaana ayuu noqday, adiiban, nin suugaanta amba adabka iyo maxaaday hadalka wanaagsan yaqaana oo ayuu noqday, fasiixan, nin hadal yaqaan oo hadalkiisu fasiixa oo hadalkiisu cad yahay ayuu noqday, shaaciran, nin gabayaa ah ayuu noqday saxaabigani radia allahu canhu. Wa kaana, wuxuu ahaa, min axsani annaas, dadka kuwa ugu wanaagsan, sawtan, sawd ahaan, cod ka ugu wanaagsan buu ahaa, bilqur'aani, markuu qur-aanka akhrinayo nin cod macaan buu ahaa saxaabigani.
Wa kaana wuxuu ahaa idaa maa saja alleylu, markuu habeenkuu dego, wahada'a alkownu, kownkanna uu seexdo, uu dhaqdhaqaaqiyo shanqadhu yaraato, insarafa wuxuu u jeedsan jiray ilaa kitaabi illaah, kitaabka Ilaahay buu u jeedsanayey, yaqra'u isagoo akhrinaya min aayaatihi albayinaat, aayadaha Ilaahay ee cadcad isagoo akhrinaya ayuu u jeedsanayay. Markuu habeenku uu degay ee uu xasilo ee shanqadhu yaraato ayuu isagu u jeedsanayey kitaabka Ilaahay inuu akhriyo. Fatusqii waxaa dhegaysanaysay litartiilihi akhristiisa aadka wanaagsan af'idatu saxaabati alkiraam, quluubta saxaabadii wanaagsanayd ayaa dhegaysan jiro. Wakhtiga uu akhrinayo Qur-aanka saxaabada ayaa iman jirta oo agtiisa, aqalkiisa agtiisa ka dhegaysan jirtay. Wa takhshacu waxaa u khushuuci jirtay lahu isaga quluubuhum, quluubtooda ayaa u khushuuci jirtay. Wa tafiidu waxaa daadan jirtay oo ay daadin jirtay cuyuunuhum, indhahooduna, bidamci, lilma ayay daadin jirtay, min khashyati illaah, cabsida Ilaahay daraaddeed ayay saxaabadu markay Qur-aankaas akhristiisa dhegaystaan habeenkii ayay quluubtooduna khushuuci jirtay, ishooduna lilma daadin jirtay iyagoo cabsida Ilaahay dareensan. Waqad dacaahu waxaa u yeedhay mar Cumar bin Alkhadaab yowman, maalin buu Cumar bin Alkhadaab baa u yeedhay. Faqaala wuxuu yidhi Cumar: Acrid calaya, ii soo bandhig aniga shay-an min kitaab illaah, war igu akhri wax ka mida oo kitaabka Ilaahay, yaa Cuqba, Cuqbow, wax kitaabka Ilaahay ka mida, qaayadaha Qur-aanka suuradihiisa qaar ka mida igu dul akhri. Faqaala wuxuu yidhi Cuqba: Samcan yaa amiira almu'miniina, maqal baa u ahaaday hadalkaaga, amiirkii mu'miniinkow. Uma intaa kadib jacala wuxuu gudagalay yaqra'u inuu akhriyo lahu isaga uu Cumar u akhriyo maa tayasara, wixii u fududaaday, min aayi dikri alxakiim, aayadihii kitaabka Ilaahay inuu ku dul akhriyo Cumar. Wa Cumaru, Cumarna yabkii isagoo ooyaya, xataa ilaa ay ballalat ay qoyday dumuucu ay qoysay lilmadiisii lixyatahu, garhkii Cumar uu qooyey. Waqad taraka wuxuu ka tegey Cuqba saxaabigani musxafan, kitaab buu ka tegey, maktuuban oo ku qoran bikhati yadihi, kitaab Qur'aan oo uu isagu gacanta ku qoray ayuu ka dhintay, uu ka tegey. Wa baqiya musxafuhu, musxafkiisaasina wuxuu ku hadhay haadaa ee kaasa uu gacanta ku qoray ilaa cahdin kayri baciidin, wakhti aan dheerayn ayuu soo gaadhay, mawjuudan isagoo yaalla fii Misra, magaalada waddanka Masara isagoo yaalla, fii jaamici almacruuf, masjidka weyne magaciisa loogu magac daray bijaamici Cuqba binu Caamir, masjidka Cumar Cuqba binu Caamir loogu magac daray saxaabigan ayaa kitaabkaas laga heli jiray. Waqad jaa'a wuxuu yimid, waqad jaa'a waxaa yimiday fii aakhirihi, kitaabka dhammaadkiisana waxaa ku qornaa katabahu waxaa qoray Cuqbata binu Caamir Aljuhani. Kitaabkan waxaa qoray baa xagga dambe kaga qornayd oo ugu dambaysa waxaa qoray Cuqbata binu Caamir Aljuhani. Wa musxafu Cuqba haada, kitaabka Cuqba uu qoray ee kaasa, min aqdami almasaaxifi, waa musxafyada kitaabyadii ugu qadiimsanaa ee ugu wakhti dheeraa, allatii taasoo wujidad la helay calaa dahri alardi, dhulkan dushiisa laga helay. Laakinahu hase ahaatee fuqida waa la waayey fii jumlati maa fuqida, kutubtii la waayey, kutubtii islaamkee la waayey inka ka mid ahayd ayuu ka mid ahaa la waayey isna, min turaathina athamiin, dhaxalkeennii la waayey ee qaaliga ahaa ayuu ka mid ahaa. Waayo kutub badan oo muslimiintu ay qoreen ayaa Tataarkii iyo maxay dowladihii guumaysiguba qaarna ay qaateen, qaarna ay gubeen. Oo Tataarku waxay webiga Furaat ayay ku dejliyo ayay ku daadiyeen kutubta ilaahay salaan ay kaga tallaabaan ay ka dhigeen oo ay maxay biyihii isbedeleen madowga. Dowladaha Yurubtuna markay ay guumaysteen dhulkan caalamka islaamiga, kutubtii badnaa ee u arkeen inay faa'iido leedahay oo dhanba way gurteen oo way xadeen. Oo imikadanba maxaada bibliotekyadooda waxaa ka buuxa kutub ayna caalam islaami ayna haynin ilaa imika oo iyaga dhinacooda laga helo. Wanaxnu annakuna xaalo aan nahay canhu kitaabkaas haafiluuna, kuwa ka khafladaysan oon warba ka haynin aan nahay. Wa ama fii majaali aljihaad, haddaan eegno dhinaca kale oon jihaadkiisa labadii arrin oo naftiisa u xidhay, cilmigii haddaan ka warrannay, bal jihaadkana aan eegno. Fa xasbunaa waxaa nagaga filan an naclama inaan ogaanno anna Cuqbata bin Caamir Aljuhani saxaabigani shahida wuxuu ka qayb galay maca rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, wuxuu xaadiray oo uu goobjoog u ahaa Uxudan, Dagaalkii Uxud, wamaa bacdaha min almaghaazi, iyo wixii ka dambeeya dagaallo ahaa oo dhan ee rasuulku uu galay, uu ka qayb galay, uu joogay. Wa annahu inuu isagu ahaa, kaana uu ahaa axad alkumaati, geesiyaashii, maxay raggii maxay shiishka yaqaanay, alawaashi alashaawish ee geesiyaasha ahaa, ee maxay almaqaawiiri, ee sida gaarka ah maxay u tababarnaa ayuu ka mid ahaa. Nin geesiya oo maxay shiishka aada u yaqaana oo si gaara u tababaran buu ahaa. Aladiina kuwaasoo ablow ka muujiyey yowma fatxi Dimashq, maalinkii Dimashq la furanayey, acaza albalaa, balaayo tii maxay dagaal aada u daran oo fiican, wa acdamahu iyo weynaansho, dagaal aada u qiimo badan oo maxay si aada u qurux badan uu dagaalamay oo geesinimo leh ayuu ka geystay. Fakaafa'ahu waxaa abaalmariyey Abu Cubaydatu bin Caamir Aljaraax. Abu Cubayda bin Aljaraax baa ku abaalmariyey calaa xusni bilaa'ihi, dadaalkiisaas iyo dagaalkaa quruxda badan uu ka geystay, bian bacathahu inuu u diray bashiiran, isagoo mid bishaareeya, ilaa Cumar bin Alkhadaab fi lmadiina. Maadaama uu maxaa si fiican dagaalkaa uga qayb galay, wuxuu ku abaalmariyey inuu bishaarada amiirulmu'miniinka u qaado oo Madiine uu u geeyo, liyubashirahu, si uu ugu bishaareeyo, bilfatxi, furashada ay Dimashq furteen. Fadalla wuxuu ahaaday 8 ayaamin, 8 ayaamood, bilayaaliha iyo habeenadoodii, min aljumcati ila aljumca, jumco ayuu ka soo baxay Dimashq ilaa jumcaheedii kale, yuqidu sayra, inuu socodka dedejiyo, duuna inqitaacin, isagoona kala joojin oona kala goynin oona meelba fadhiisan, xataa bashara Alfaaruuqa, ilaa uu u bishaareeyey Cumar bin Alfaaruuq bilfatxi alcadiim. Cumar Alfaaruuq oo Cumar bin Alkhadaab amiiru lmu'miniin ayuu bishaaradii gaadhsiiyey inay furteen magaaladii Dimashq. Uma inahu intaa kadib kaana wuxuu ahaa axada qaadati juyuushi almuslimiina, mid ka mida madaxdii muslimiinta, ciidamada muslimiinta, allatii taasoo fataxat furatay Misra, dowladdan Masr la yidhaahdo, madaxdii furatay, ciidamadii furtay madaxdoodii mid ka mida ayuu ahaa. Fakaafa'ahu wuxuu ku abaalmariyey amiiru lmu'miniina, amiirkii wakhtigaa jiray, Mucaawiyata bin Abi Sufyaan, bian jacalahu inuu ka yeelay waaliyan calayha 3 siniin, 3 sano ayuu waddankaas ayuu madax ka ahaa saxaabigani. Uma intaa kadib wajahahu wuxuu u diray ligaswi jasiirati Rodusa fi lbaxri alabyad, jasiirad ku taalla badda cad ayuu inuu dagaal ka galo oo uu maxaa jasiiradaa furto ayaa loo diray. Waqad balaga wuxuu ka gaadhay min walaci Cuqbata binu Caamir Aljuhani biljihaad, jihaadka jacaylada uu qabo wuxuu heer ka gaadhay annahu wacaa inuu isagu maxaa fahmay axaadiid aljihaadi fii sadrihi, wuxuu ku xafidiyey oo uu ku fahmay axaadiista jihaadka ka shaqayso oo dhan ayuu xifdiyey saxaabigani. Wakhtasa wuxuu la gaar noqday biriwaayatihaa, warinta uu axaadiista lilmuslimiina, muslimiinta axaadiista uu soo wariyey oo dhan badankoodu waxay u badan yihiin axaadiista jihaadka ka warramaysa. Wa annahu isagu shaaniye da'aba wuxuu ka caado dhigtay calaa xidqi rimaayati, tuurista iyo dhoogta ayuu maxay tababarkiisa ayuu maxay caado ka dhigtay. Xataa inahu ilaa uu isagu idaa araada markuu doono an yatalaha inuu ciyaaro talahaa biramyi, ciyaartiisa hadduu doono inuu yar nasto yar ciyaaro kubadii waxaan buu doonanaynine sida wax loo tuuray iyo waran la tuuray iyo leebki iyo waxaabuu ku tababaranayay saxaabigana ridwaanullaahi calayhim. Walamaa marida Cuqbat bnu Caamir Aljuhani, markii uu bukooday saxaabigan Cuqba bin Caamiri marad almowt, geerida maxayda xanuunkeedii, wa huwa fii Misra, isagoo Masar jooga, jamaca wuxuu ururiyey baniihi, ciyaalkiisii, inamadiisii buu soo ururiyey. Fa awsaahum wuxuu u dardaarmay, faqaala wuxuu yidhi: Yaa baniya, inamadaydiiow, anhaakum waxaan idinka celinayaa oo idinka nahinayaa can halaatin, saddex arrimood ayaan idinka reebaya oo idinka nahinayaa. Faxtafiduu iga xifdiya bihinna, iyakaas saddexdaa arrimood iga xifdiya oo ha samaynina. Laa taqbaluu ha aqbalina alxadiida, xadiidka can rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, xadiidka rasuulka ha ka aqbalina ilaa min hiqatin, qof lagu kalsoon yahay oo runsheegnimadiisa iyo hiqadiisa iyo xifdigiisa lagu kalsoon yahay mooyaane ha ka aqbalina qof kale.
Walaa tastadiinuu, hana daynkana, dayntana ha qaadanin oo ha dalbina dayn inaad qaadatiin ood amaah qaadatiinna ha dalbina, walow ha ahaatee habaynu ku qasabto baahidu, an labistum alcabaa'a, dhar maxaa cabaayadoo kale, shay furan xagga hore ka furan, nacam, dhar la'aan hataa haddaad gaadhiin inaad wax shay keliyatoo furan aad heshiin, amaah ha qaadanina, amaahda iska ilaaliya, waayo amaahdu waa dullinimo. Mar kasta ood qofkii wax ka amaatay aad aragtaba, naftaadu maxay waxaad dareemaysaa oo inaad naxdin baad ka dareemaysaa, qofkii goormuu ku weydiisan wixiisii iyo hadalkaas ayaa naftaadii hoos ugu dhigaysa. Markaa iska ilaaliya buu yidhi saana. Walaa taktubuu, ha qorina buu yidhi ta saddexaad, shicran, gabaygana ha qorin oo isku mashquulinina, fatashqaluu, ood kaga mashquulsiin, bihi isagaas, quluubakum can alqur'aan, qalbigiinna qur-aanka iyuna ka mashquulinina, gabayga inaad qortiinna ha isku mashquulinina. Xadiidka nebiga calayhi salaatu salaam qof lagu kalsoon yahay hiqadiisa mooyaane qof kale ha ka qaadanina, deyntana ha qaadanina oo deyn ha amaahanina. Maxaa yeele gabaygana ha qorina oo ha ku mashquulina qoraalkiisa, saydaan qalbigiinu qur-aanka uuna uga mashquulin. Walamaa waqtigii adrakathu lwafaatu, geeridu markay ku imatay, dafanuuhu, waxay ku aaseen, fii safxi almaqdami, buurtii buurta Maqdam la yidhaahdo ee Qaahiro ku taalla ayay ku aaseen, maxaa dhinaceeda. Uma intaa kadib inqalabuu, way noqdeen, ilaa tarakatihi, wixii uu tariko ka tegey, uu dhaxal ka tegey ayay ku noqdeen, yufatishuunaha, iyagoo doondoonaya oo baadhaya oo bal wuxuu dhaxal ka tegey isagoo iyagoo doondoonaya. Fa idaa huwa, waaba isagoo, qad khallafa, wuxuu ka tegey, bidcan wa sabciina, dhowr iyo 70 qawsan oo maxayda qaanso, dhowr iyo 70 qaanso ayuu ka tegey. Maca kulli qawsin, qaanso kastaba waxa la socday, qarnu wa nibaalun, leebab iyo gees ay ku jiraan ayaa maxaa ayaa la socotay. Waqad awsaa bihinna, qaansooyinka iyo leebabkaana wuxuu ugu dardaarmay oo uu ugu dhaxal uga tegey, an yujcala, in laga yeelo, fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa ina waqfi looga dhigo ayuu taana ku dardaarmo, iyaga waxba ugamuu teginba. Nadara allaahu, Ilaahay ha nuura, wajha alqaari'i, wejiga saxaabiga qaariga ah, alcaalimi ee caalimka ah, alghaazi ee dagaalyahanka ah, Cuqbata binu Caamir Aljuhani, saxaabigaas ilaa wejigiisa ha nuuro. Wajazaahu, Ilaahay kaga abaalmariyo, can alislaami waalmuslimiina, islaamka iyo muslimiintaba, khayra aljazaa, khayrka ugu khayr badan wuxuu ku abaalmariya addoommadiisa Ilaahay ha ku abaalmariyo saxaabiga Cuqbata binu Caamir Aljuhani. Saxaabigaana intaa ayaan kaga baxaynaa siiradiisa. Waxaan galaynaa saxaabiga la yidhaahdo Xabiib binu Zayd Alansaariy radia allaahu canhu. Xabiib binu Zayd Alansaari, saxaabigaas waa saxaabi nebigu u duceeyey: baaraka allaahu calaykum, Ilaahay haynin barakeeyo, min ahli beytin, ahlu beytkanow Allah hayna barakeeyo, raximakum allaahu, Ilaahay haynin naxariisto, min ahli beytin, ahlu beytkanow. Min hanaa'i rasuuli calayhi calaa Xabiibin wa aali beytihi, waa ammaantii uu rasuulku ammaanay Xabiib oo saxaabigan aan ka warramayno iyo ahalkiisaba. Fii beytin, beyt, tatadawacu, ay kasoo maxay ka soo udgayso, tuyuub aliimaani, iimaanka cadarkiisii iyo udgoonkii iimaanku caqalu ka soo maxay udgayo, fii kulli ruknin, rukni kasta oo min arkaanihi, arkaantiisa, beytkaas caqalkaas oo waxaa ka soo cadarkii iimaanka ayaa qayb meel kasta oo ka midaba ka soo udgaysa. Wa taluuxu, waxaa ka soo ifaysa, suwaru tadxiyati waalfidaa, maxay nafhurintii iyo tadxiyadii ayaa maxay yaa muuqaalkeedii ayaa ka muuqada, calaa jabiini kulli saakinin, wejiga dhabanka qof kastoo degan oo min sukaanihi, caqalkan qof kastoo deganba dhabankiisa waxaa ka muuqda tadxiyada uu islaamka naftiisa ugu huray. Nashaa, wuxuu ku koray Xabiib binu Zayd Alansaari, Xabiib binu Zayd Alansaari wuxuu ku koray, wa daraja, wuxuu ku barbaaray, nasha'a wuxuu ku koray, wa daraja wuxuu ku koray ku barbaaray fii beytin. Caadi ahaan waxay inay jumladani ka horrayso ta kale oo odhano nasha'a Xabiib binu Zayd Alansaari wa daraja fii beytin yatadawacu. Beyt wuxuu ku koray uu ku barbaaray caqalay ka soo udgayso cadarkii iimaanku oo ay ka muuqato Tadxiyadii iyo maxaa nafta ay u hureen qof kasta oo caqalkaa deganaa. Fa abuuhu aabihii huwa Zayd bin Caasim. Aabbihii Xabiib aabbihii waxa weeyaan Zayd bin Caasim, daliicata almuslimiina, kuwii ugu horreeyey ee muslimiinta, sahankii muslimiinta fii Yathriba, magaalada Yathrib, dadkii magaalada Madiine intay ka tegeen rasuulka la kulmay bilowgii intaana nebigu Maka uu joogayba ayuu ka mid ahaa. Wa axadu sabciina, 70kii nin ee 70kii qof ee reer Madiine ee nebiga la kulantay, maxaa Jamratulcaqaba kula kulmay ayuu ka mid ahaa aabihii. Axadu aladiina shahiduu, ka makhraati noqday alcaqaba, washadduu, oo ku adkeeyey calaa yaday rasuuli llaahi sala allahu alay wasalam mubaayiciina, labada gamcood ee rasuulka iyagoo la mubaayacoonaya raggii gacanta ku qabtay ayay ahaa, ayuu ka mid ahaa. Wa macahu waxaa la socotay aabihii oo Zayda zawjatuhu, xaaskiisii, wa waladaahu, iyo labadiisa inan. Labadiisaa inan ee la socday mid waa Xabiib iyo Xabiib iyo walaalkii oo Cabdilaahi la yidhaahdo. Afartaas isdhashay ayaa ka mid ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam dadkii markii xashka maxaa intuuna soo hijroon horteed la kulmay ee la heshiiyey inuu Madiine u soo hijroodana raggii u sabab ahaa ayuu ka mid ahaa aabihii. Wa Ummu, hooyadiina, hiya Ummu Camaara, Ummu Cumaara gabadha la odhan jiray ee Nasiibat Almaasiniya ahayd, magaceedu Nasiibe la odhan jiray ayay hooyadiina ahayd. Waa awalu imra'atin, waa qof dumara tii ugu horraysay ee xamalat asilaaxa, ee hub qaadatay, difaacan, iyadoo difaacaysa, can diin illaah, diinta Ilaahay iyadoo difaacaysa, wadiyaadan, iyadoo difaacaysa, can Muxamedin rasuulu llahi sala allah alay slam, iyadoo diinteeda difaacaysa iyo rasuulkeeda iyadoo difaacaysa. Gabadhii qof dumar ee hub qaadatay tii ugu horraysay bay hooyadiina ahayd. Gabadhii ugu horraysay ee islaamtay oo qof dumar ah Khadiija ahayd. Qofkii ugu hor shahiiday ee dumarana Umu Camaar bay ahayd, iyadna Sumay ahayd. Tii ugu horraysay ee silaaxa qaadana ee hub qaadatayna waxay ahayd Ummu Cumaara bay ahayd, oo maxay Xabiib hooyadiia. Wa akhuuhu, walaalkiina, huwa Cabdillaahi bnu Zayd, Cabdillaahi bnu Zayd buu ahaa walaalkii, alladii kaasoo jacala ka yeelay naxrahu, cunihiisa amba dhuuntiisa, duuna naxri nabiyi sala allahu alayh wasalam, dhuunta nebiga amba cunaha nebiga ayuu ku badbaadiyey maxaa dhuuntiisa. Wa sadrahu, laabtiisana wuxuu ka yeelay duuna sadrihi yowma Uxud, maalintii Uxud ayuu nebiga iskaga dhigay. Wax walboo nebiga inaa lagu dhufto la doonayaba isagaa iskaga dhigay, laabtiisa iyo cunihiisa u dhigay, oo markaa nebiga ayuu ku badbaadinayay, naftiisana uu hurayey. Xataa qaala fiihim rasuul, ilaa uu rasuulku ku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: baaraka allaahu calaykum, Ilaahay hana barakeeyo, min ahli beytin, xaafadan ahlu beytkanow, waraximakum allaahu, Ilaahay inay naxariisto, min ahli beytin, ahlu beytkanow Allah inay naxariisto. Nafada waxa gaadhay oo maxay u dusay nuuru, nuurkii alilaahiyu, iimaankii Ilaahay dhinaciisa ka yimiday ayaa dhex galay ilaa qalbi Xabiibi bni Zayd. Inankan Xabiib la yidhaahdo iimaankii Ilaahay ka yimida dhinaciisa ayaa dhex galay, oo maxay wahuwa isagoo xaalow yahay qadun, inan yaroo dhallinyara oo tariyun, oo taraya, oo nacam ilmo yaroo hilibkiisu weli bislaan oo yahay oo curduna ayuu iimaanku galay qalbigiisa. Fastaqara, wuxuu ku xasilay oo uu fadhiistay fiihi, dhexdiisa, wa tamakkana minhu, iimaankii ayaa tamakunoo yeeshayba. Nacam, iimaankii ayaa iska yeeshay jidhkiisa oo dhan iyo qalbigiisa iyo caqligiisaba iimaan ayaa ka buuxsamay. Wa kutiba lahu, waxaa lagu qoray isaga an yamdiya, inuu la socdo, oo Ilaahay wuxuu u qadaray inuu la tago maca ummihi wa aabihi, hooyadii iyo aabbihii, wa khaalatii iyo habaryartii, wa akhiihi iyo walaalkii, ilaa Makata, magaalada Maka inay tagaan ayuu Ilaahay u qoray. Liyushima, si uga qayb galo, maca nafari 70, kooxdii 70ka ahayd, min alguri ee nuurku ka muuqday, almayaamiina ee sharafta badnaa, fii sunci taariikhi islaam, inay sameeyaan taariikhda amba istooriga islaamka ay qayb ku yeeshaan ay sameeyaan. Waayo raggaas markay nebiga la heshiiyeen ay mubaayacada la galeen kadib ayay hijradu imatay inaa loo hijroodo oo iyagu difaacayeen. Markay ballan qaadeen ayuu nebiguna u hijrooday. Xaytu madda yaddahu, halkaas oo gacantiisa ku fidiyey kani yari, assagiirati, gacantiisii yarayd, wa baayaca, uu kula mubaayacooday rasuula Allahi taxta junxi adalaami, madowga habeenkaas madowga dhexdii gudihiisa, baycat alcaqaba, Caqabadii halkaas oo heshiiska iyo maxaa baycada lala gelayey ayuu isagoo yar oo hooyadii iyo aabbihii la socda ayuu rasuulka halkaas salaanta iyuu ku salaamay oo maxaa baycadiina kula galay. Wa mundu dalika alyowm, maalinkaas oo mubaayacada rasuulka la galay laga bilaabo, hadaa wuxuu noqday rasuulullaahi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, rasuulka Ilaahay wuxuu noqday axabba ilayhi min ummihi wa abiih, mid looga jacayl badan yahay agtiisa aabbihii hooyadiiba miduu ka jacayl badan yahay buu ahaa. Waayo qofka iimaankuna waa kii nebigu lahaa, iimaanka midina kamida iimaankiisu ma dhammaystirmo ilaa uu noqonayo Ilaahay iyo rasuulkiisuba miduu ka jeceliya wax walboo ka soo hadhama. Ilaahay iyo rasuulku waa inay wax walbaba aad iyaga daraaddood uga jeclaato oo wax walba oo ka hadhaba ay iyagu ka sarreeyaan. Marka inankani hooyadii iyo aabbihiiba rasuulka ayuu ka jeclaa. Wa asbaxa wuxuu noqday alislaamu, islaamkuna wuxuu noqday aqlaa cindahu, waxa ka qaalisan agtiisa, min nafsihi alatii bayna janbayh, naftiisa islaamkaa uga qaalisanaa oo islaamka ayuu naftiisa u hurayey, naftiisa ayuu u tadxiyeynayey islaamka si uu wax ugu taro. Marka islaamka ayaa ka qaalisanaa naftiisa. Lam yashhad, maxaa kama qayb gelin Xabiib bin Zayd Bedran, dagaalkii Beder kamuu qayb gelin, liannahu sababtu wuxuu ah kaana yowmaidin, maalinkaa wuxuu ahaa sagiiran jiddan, inan yaroo aad u yar buu ahaa. Walam yuktab looma qorin lahu isaguna sharaf alislaami, ka qaybgalka sharafteediina looma qorin fii Uxuda, dagaalkii Uxudna inuu ka qayb galo sharafteeda muu helin, liannahu sababtu wuxuu ahaa kaana wuxuu ahaa maa yazaalu mid aan ka zuulin duuna xamli silaax, wakhtigii loo ogolaanayay ee dagaalka inuu hubka qaado ilmaha yar loo ogolaanayey ayuu ka hooseeyey oo muu gaadhin bay ahayd wakhti uu hub qaado. Laakinahu hase yeeshee shahida wuxuu ka qayb galay bacda dalika almashaahida, inta Uxud laga kadib wuxuu ka qayb galay dhacdooyinkii oo dhan kullaha dhammaanteed maca rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka Ilaahay. Fakaana lahu fii kulli minha raayatun cizin, wuxuu mid kasta uu ka qayb galay kuwii dambe waxa u ahayd maxaa calan sharaf leh, wa saxiifatun iyo warqad majdin iyo sharaf iyadna ku qoran tahay, qoraal gacan ayaa ugu qornayd oo warqad maxaa qoraal sharaf leba uu lahaa, wa mowqifu fidaa'in iyo meel fidaa uu maxaa naftiisa ku hurayo ayaa uga ahayd oo sharaf ayuu ku wada leeyahay mawaaqiftuu ka qayb galo o dhan. Hayra ana hadihi almashaahid, waxaan soo sheegnay ee sharafta uu ku wada yeesho oo dhan haddii la eego calaa cadamatiha weynaanshaheeda wa rawcatiha iyo quruxdeeda iyo maxaa la yaabkeeda, lam takun may ahayn fii xaqiiqatiha xaqiiqa ahaanteeda siwaa icdaadin, waxay ahayd uun diyaar garow oo dakhmin oo weyn lilmowqif alkabiir, mowqifka aadka u weyn ee sugaya unbay tani usii diyaarinaysa mooyaane, iyadu waxba ma noqonayso marka la eego mowqifka weyn ee ku iman doona. Alladii kaasoo sanasuuqu aan soo warin doono laka adiga xadiidahu sheekadiisa, kaasoon soo gudbin doono kolka la eego waxyaalahan kale uu sii maxayda uu ka qayb galay, wax yaroo tababar oo diyaargarow unbay ahayd. Waladii taasoo sayahuzu uu la gariiri doono damiiruka, dareenkaagu uu la gariiri doono fii cunfin, yacni si aad u daran oo naxdina inuu damiirkaagu u gariiro, kamaa haza siduu u gariiray damaa'ira malaayiin almuslimiina, damiirka iyo dareenka malaayiin muslimiina ay u dareemeen ay u gilgisheen mundu casri nubuwa, wakhtigii nebiga laga bilaabo ilaa yowmina aladii naxnu fiihi, ilaa maantoon inaku joogno. Maxaa dareenkaas wadnaha iyo qalbiga taabanaya ayaa adigana ku taaban doona. Waladii kaasoo sataruucuka yaabgelin doonta qisatuhu qisadii sheekadiisu kamaa raacathum siday u yaabgelisay calaa mari alcusuur, wakhtigii maxaa sanadihii iyo zamaanadii soo dhaafo oo dhan tu ka yaabisa oo dadka ka argagixisa ayay ahayd. Fatacaala haddaba kaalay nastamic aan maqallo ilaa hadihi alqisati alcaniifa, sheekadan aadka u adag, min bidaayatiha bilowgeedii. Fi sana taasica, sanadii sagaalaad lilhijrati ee hijrada nebiga ahayd, kaana alislaamu islaamku wuxuu ahaa qad saluba mid adkaaday, cuuduhu laantiisu mid ay adkaatay ayuu ahaa, wa qawiyat ay awood yeelatay shawkatuhu, yacni awood uu yeesho ciidankiisu awoodna leeyahay oo dowladdiisu awood ay yeelatay ayuu ahaa. Warasakhad ay adkaatay dacaa'imuhu, arkaantiisa iyo tiirarkiisuna mid ay adkaatay oo islaamkii uu joogsaday oo fatxu Maka la furtay oo dowladdii islaamku ay dhammaystirantay ayay ahayd oo awood ay yeelatay.
Fadafiqad waxaa gudagashay wufuud alcarabi, wafdiyadii Carabta ayaa gudagalay, tashuddu rixaala, inay usoo safraan, min anxaa'i aljaziira ilaa Yathriba, magaaladii Madiina ayay wafuuddii Carabtii, maxay reerihii Carabeed ayaa mid kasta wafdi bay usoo dirsanaysay Madiina, liliqaa'i rasuuli salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, si ay ula kulmaan rasuulka Ilaahay, kuwa heshiis la gala, kuwa islaama, kuwa wax walba ayay wufuud badan baa iman jirtay oo caamul wufuud baa la odhan jiray. Wa iclaani islaamihaa, iyo islaamkeeda inay halkaa ka maxay ka sheegto, bayna yadayhi, rasuulka hortiisa, wa mubaayacatihi, inay la mubaayacadoon, cala asamci, maqal, wa taacati, iyo inay isaga adeecaan. Wa kaana fii jumlati hadihi alwufuud, waxaa ka mid ah wafdiyadii wakhtigaa yimiday, wafdu Bani Xaniifata, reerka reer Bani Xaniife la yidhaahdo wafdigoodii baa ka mid ahaa, alqaadimu, kaa oo ka yimiday, min acaali Najdin, Najdin mandiqada la yidhahdo xaggeeda sare. Najdin waa dhul can Riyaad ay ku taallo, dhul caasimadda Sacuudiga, dhulkaas ayay ka yimaadeen. Anaakha waxay fadhiisiiyeen alwafdu, wafdigaas reer Bani Xaniifa waxay fadhiisiyeen, jimaalahum, awrtoodii, fii xawaashi almadiina, magaalada Madiina maxay hareeraheeda ayay fadhiisiiyeen, oo maxay magaalada gudaha may soo gelin. Madiinata rasuuli llahi sala allahu alay wasalam, magaalada Madiina oo duleedkeeda ayay waxaabay fadhiisiiyeen. Khallafa waxay kaga yimaadeen calaa rixaalihi, safarkoodiina alaabtiina waxay kaga yimaadeen, rajula, nin, minhu, oo isaga iyaga ka mid a, yudcaa, lagu magacaabo Musaylamata bin Xabiib Alxanafi, ninka magacaa leh ayay kaga yimaadeen safarkii oo isagu rasuulka umu iman. Wamadaa ila nabiyi sala allahu alay wasalam, wafdigiina nebiga ayay u tegeen. Wa aclana islaamahu, islaamkii halkaa kuwii u tegay halkaabay islaamkoodii ku shaaciyeen, wa islaama qowmihi, iyo qoomkoodiina inay maadaama iyagu ergadii ka socotay madaxdoodii yihiin, dadka naga dambeeyana way islaamayaan bay yidhaahdeen. Bayna yadayhi, hortiisa nebiga ayay ka caddeeyeen. Fa akrama arasuulu, rasuulku wuu karaameeyey, calayhi salaatu wasalaam, wafaadatahum, wafdi ahaantoodii iyo imaatinkooda si fiican buu u karaameeyey oo usoo dhoweeyey o u sharfiyey. Wa amara, wuxuu amray, likulli minhum, mid kastoo iyaga ka mid a, bicatiyatin, hadiyad buu u amray inaa la siiyo. Wa amara lisaaxibihim, ninkii ay kaga yimaadeen, aladii kaasoo khallafuuhu, ninkii ay kaga yimaadeen alaabtooda dhexdiisana waxbuu hadiyaddiisa u geeya buu yidhi, fii rixaalihim bimithli maa amara lahum bihi, si wuxuu iyaga siiyey wax lamida ayuu ninkii meesha ay kaga yimaadeenna ayay iyo maxay u oggolaaday u diray. Lam yakad, maba uma dhowaanin, yabluqu, inuu gaadho, alwafdu, wafdigii, manaasilahu, dhulkii uu ka yimiday, fii Najdin, ee Najdi ahayd, xataa irtadda, ilaa uu ka noqday oo uu ka gaaloobay Musaylamatu binu Xabiib, ninkii ay alaabta kaga yimaadeen oo Musaylame la odhan jiray, diintiiba uu ka noqday. Markay halkaa reerahoodii u dhowaadeen, can ilislaami, diintii islaamka ayuu ka noqday. Wa qaala wuxuu waqaama, wuxuu kacay, fi nnaasi, dhexda dadkiibuu ka dhex kacay, yuclinu lahum, isagoo u sheegaya iyaka, annahu, inuu isagu nebiyu, nebi yahay, Mursal, la soo diray, arsalahu Allaahu, Ilaahay uu soo diray, ilaa Bani Xaniifata. Rasuul dadka oo dhan loo soo diray ma yihi buu yidhi, waxaa la ii soo diray buu yidhi Bani Xaniifa, reerkaygaa la ii soo diray buu yidhi. Kamaa ursila sida kamaa arsala, siduu u diray Ilaaha, siduu u diray Moxamed bin Cabdillaahi, Nebi Maxamed siduu ugu diray ilaa Quraysh, Quraysh siduu ugu diray Ilaahay ayuu anna reer Bani Xaniifa igu soo diray ayuu yidhi. Marka insha Allah habeen dambaan dhamaystiri doonaa darsigeenna dambe. Allah inagu waafaqay. Bismi llah.